Diyaaraddan ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey uu ka soo kicitimay garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, waxaana ka soo degay rakaab uu ka mid yahay maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi. Munaasabadda lagu soo bandhigayay diyaaraddan cusub ee Daallo Airlines oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Daallo Airline ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Shire Maxamuud oo ah agaasime ku-xigeenka howlaha duulimaadka Daalo.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023, Daallo Airline waxay soo kordhisay diyaarad cusub 737-400, capacity-geedu uu yahay 148 kursi. Diyaaraddaas oo ah diyaaradaha cusub ee caalamka hadda ka howlgala ayay soo kordhisay, waxayna aadi doontaa, maanta u socotaa Muqdisho, Boosaaso, Dubay. Sidoo kale waxaan samayn doonnaa, haddii la yidhahdo, Muqdisho Nairobi ayaan samayn doonnaa. Waxaan samayn doonnaa Muqdisho Jidda. Waxaan samayn doonnaa Muqdisho Hargeysa. Waxaan samayn doonnaa route-yo cusub oo hadda aan soo wadno, haddii la yidhahdo aan dib ka soo shaacin doonno. Adugu diyaaraddaasaan hadda soo kordhinay. Daallo Airline waxaan leenahay dadkeenna, muxuaha, dadweynaheenna, ku soo dhowaada diyaarad cusub aad uga barateen Daallo Airline inay service fiican oo raaxo leh oo ay si fiican kuugu adeegayso ayay. Ku soo dhowaada Daallo Airline. Mustaqbalkan waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan diyaaradahan diyaarado ka badan oo ka waaweyn aan keenno.
Diyaaraddan ayaa si nabad ah u qaaday rakaabkeedii ugu horreeyey ee garoonka Aadan Cabdulle, iyadoona wakhtiga maanta uu duulimaadkeedu isaga kala gooshayo magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Horumarka iyo ammaanka dalkeenna ee soo hagaagaya ayaa dhiirigeliyey tartanka ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu jiraan fulinta adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Diyaaraddan oo uu nooceedu yahay Boeing 737-400 ama 737-400 ayaa noqonaysa diyaaradda afraad oo ay shirkadan leedahay, waxaana shirkadan Daallo Airline ay ka mid tahay shirkadaha duulimaadyada oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuwa oo duulimaadyada diyuuradahooda ay ku sameeyaan dibadda iyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.